Akhbaarta aan rabo inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed ee ku nool nawaaxiga Seattle iyo nawaaxigeeda waxaa waaye buug oo qaali ah oo muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed muhiim u ah inaan la wadaago.
Waxaa qoray Dr. Nuur Xasan oo Ingiriiska degan oo aqoonyahan cilmi baara ah. Wuxuuna ka qoray research uu ku sameeyey Minnesota. Taasaa waa gundhiga buugga uu ku saabsan yahay, oo ah laba dhagax dhexdood ama macnaha dhagax iyo meel adag, korinta iyo ma taqaannaa ku ababinta dhallaan Soomaaliyeed.
Buuggan wuxuu taabanayaa caqabadaha uu kala dhigdhigaya ayagoo noocyo badan u kala baxa. Waalidiinta hadday ahaan lahayd, dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, asagoo bidhaaminayo ama sheegayo caqabadihii. Waxaas kaloo la jiro in uu ka hadlayo xalkii loo heli lahaa caqabadaha, wixii lagu xalin lahaa.
Qof kasta oo doonaya inuu ummad ama youth dhiso, buuggan wuxuu noqonayaa reference guide ama tixraac ama marjac, marba sida loo yiraahdo.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Seattle iyo nawaaxigeeda waxaan kula dardaarmayaa Dr. Nuur in uu nala joogi doono oo buugganna lasoo bandhigi doono, laga hadli doono faa'iidada bulshada u leeyahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa in ay barnaamijkan asaga ah ka soo qayb qaataan. Buuggani wuxuu macluumaadka uu xambaarsan yahay in wax looga sheego, ay wax ka ogaadaan si ay ula tacaalaan caqabadaha ama baahiyaha soo wajahayo bulshadeenna, gaar ahaan waalidiinta iyo dhallinyarada ku nool waqooyiga America.
Waa inoo Sabtida soo socota, bisha ay tahay August 13 ama 13. Wuxuu ka dhacayaa xaruntan aanu joogno oo MAYF Center ama Muslim American Youth Foundation oo Burien ku taala, 5ta galabnimo ilaa 8da.